Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waraaqo aada u fara badan baan ilaa xalay akhriyayey. Warqaddii ugu nasiibka darayd waxay ahayd warqaddii ka soo baxday Imaaraadka. Imaaraadku waxay isku caddeeyeen, waa aragtidayda, wixii doraad dhacay iyo habeen hore inay ka dambeeyeen. Waxay isku caddeeyeen inay Soomaaliya noqoto meel dagaal ka dhaco, kadibna ay ka dhaliyaan almajlis alintiqaali. Warkaa wax badan baan idinku celceliyey. Yeman baa ku sugan, Liibiyaa ku sugan maanta. 17 Xiftar oo miidhan ah inay ka sameeyaan. Arrintaas Siciid Cabdulaahi Deni baa shirka kula ah, waa intaan anigu wax ka ogahay. Axmed Madoobaa shirka kula ah. Hadalkaa waxaan u idhi, wixii ay saxeexeen bay dafireen, guddigoodii bay dhabategeen, wixii ay saxeexeen bay haddana uga yeedheen. Shirkii madaxweynuhu muddeeyey baa haddana dib u dhacay. Waxay haddana yidhaahdeen xaaladdaannu qiimaynaynaa. War afkooday ka soo baxeen dee hadalkaas. Warqaddaasi waxbay kashiftay, waxayna wax tartay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo jirta in la ogaado Imaaraad waxa uu yahay. Waa u tuhunsanayn hore, waanu ka warqabnay hore, dalkooda doorasho kama dhacdo, qofkii hadlaa waa la xidhaa. Warqaddaasi waxay ahayd warqad nasiib darro ah oo ay qarsan kari waayeen cudurka qalbigooda ku jiray. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Way allaaween taariikhdii toddobaatanadii, way allaaween taariikhdii lixdamadii ee ay Soomaaliya gargaaraysay. Maxaa wacay? Odayaashiina way ka dhammaadeen. Waxaa hadda xukumaana waa carruurtii bitroolka, ciyaal albitrool. Ninkii koob nimco ah fuuqsaday ee kadin irmaan yeeshay inuu kadhuurhka uu qubo horey kaafka ugu tiile, raggow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed, war waxaan aan dani idinku jirin ee Soomaali burburinayaad ka shaqayseen, taariikhdana waad ku qoran tihiin. Maalinba buugga madow baa buuxsamaya bog iska dhan. Waxaad saxeexdeen oo saxeexdeen oo aqbasheen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Garoowaan shir ku qabanayaa, waa diideen. Waxaad codsateen Xamar, madaxweynuhu waa yeelay. Waa la muddeeyey shirkii, waa diideen. Niman Ilaahay la dagaalamaya iyo umuurihiisa baa tihiin. Niman Soomaali la dagaalamaya baa tihiin. Niman aan Soomaali dowlad u rabin baad noqoteen. Dee waxaad ka heshaan baad leedihiin. Labadaa odayna intaas ayaan kaga baxayaa. Wax badan baan sheegay.
Wax badan baan ka hadlay, wax badan baa caqligaygu wax gartay. War Siciid Deni iyo Axmed iyo Imaaraad iyo rag siyaasiyiina waxay mushtarik ku yihiin oo ay ku shirkoobeen in dawlad aanay dalka ka jirin, doorashana dhicin. Ilaahay baan caqliga isiiyey baan u mahadnaqayaa. Waan sheegay oo waan sheegay oo waan sheegay oo waan sheegay. Muqdisho guban mayso, Ilaahay baa ilaashanaya, ummaddaa ilaashanaysa. In dhib ku filan way soo martay, dadku waa daaleen. Ilaahow ilaali, waan ku baryayaa, Ilaahow ilaali, Ilaahow magaalo madaxda ilaali, Ilaahow dadkeeda ilaali, Ilaahow nabadgelyadeeda ilaali. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Doorashuu rabaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninka yidhaahda doorasho ma rabo waa nin iska hadlay. Doorasho waxaan rabin ninkaan doorasho kala shaqayn ee kala shaqeeya almajlis alintiqaali, danaha Imaaraadka. Nin caqligayga xadi karaa kuma jiro. Nimayow, doorasho aanu dareero, ciddii calaf ku leh ha qaadato. Arrintuba intaasay ku dhan tahay. Maamul goboleedyadii waa joogaan, mucaaradkii waa joogaan, murashaxiintii waa joogaan. Wixii dhacay waa dhaceen, cafa allaahu maa salaf. War doorashaha laga shaqeeyey, war doorashaha laga shaqeeyey. Borosayskeedii waa dhan yahay, waa u dareeray weeye. Xildhibaanadii ha la soo xulo. Waxaan ku talinayaa haddii Siciid Deni diido, kuwa joogaa ha sii joogeen. Waxaan ku talinayaa haddii Axmed diido, kuwa sii joogaa ha sii joogeen. Axmed iyo Siciid waa in loo tala badsadaa si aynu doorasho u gallo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Laba talaba tiiro, laba talaba tiiro. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.